Madarasada Daarul Bayaan ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadani qiimaha badan ayaa lagu qabtay gudaha masaajidka Turkiga oo ku yaala xaafadda Xoosh, dhanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Allaabinbaa waxtara isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale waa rumiyo xukun jooji karin. Adduun lagu waarimaa cariishkii waarta iyo midkii dabaq weyn dhistaba jid qurabay wada maraan. Waxay geliyaan qabriga saddex weeroodunba la weydiiyaa gurtood, lagu weydiiyaa gurtood.
Ardaydan qalinjabinaysa ayaa tiradoodu gaarayso 24 arday oo isugu jira gabdhi iyo wiilal, islamarkaana noqonaya dufcadii koowaad ee ka qalinjabinaysa madarasada Daarul Bayaan. Munaasabadani qiimaha badan eena ku qalinjabinayaan ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh waaweyn, mucalimiin, mudarisiin, marti sharaf iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda oo wejiyadooda ka muuqatay farxad aada u sarreysa. Xafladani qiimaha badan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya ardayda islamarkaana lagu guddoonsiinaya shahaadooyin. Ugu horreyn, xafladani qiimaha iyo quruxda badan ayaa lagu dahafuray kalaamka Alle.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
أيها الوالدون والوالدات والعلماء والضيوف، نرحب بإبداع الحفل المدرسة دار البيان بدراسة القرآنية، ولقد ازدادت قلوبنا فرحا. أهلا بكم بقلوبنا، برؤيتكم بكم منا كل الاحترام والتقدير. أهلا بكم بقلوبنا، ونحن نستقبلكم بكل العبارة الاستقبال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah mashaaikhdii lagu casumay munaasabadani qiimaha badan oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Marka makaankan khayrka badan leh Allihii nagu soo kulmiyey, taana haddana ay noo weheliso inaan halkan ugu soo kulannay Qur'aanka Kariimka ah weynayntiisii, xafladdii ardadaa yaryar ee quruxda badan leh ee Qur-aanka Kariimka ahi khatimeen, dhammeeyeen bifadlillaahi, xafladoodii yacni waxaa waaye xaflatu ikhtitaami alqur'aan ahayd isugu soo kulannay, waa wax nimcad aada u weyn Allah subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayna waay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa, aan u mahad celinayaa madarasadan Daarulbayaan mucallimiinteedii yacni aas-aasay, yacni waxaa waaye xil iska saaray inay yacni waxaa waaye wakhtigoodii ku bixinayaan Qur-aanka Kariimkaa inay u khidmeeyaan, adduunyo iyo wixii kale faraha ka qaaday Qur-aanka u khidmeynaya, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay nuur inuu yahu ku tilmaamay. Nuurka waa ogtihiin, waa waxa wax lagu arka waay. Annagu hadda waxaan ku arkaynaa iftiinkaan waay yaa wax ku arkaynaa. Meel mugdiya annagu wax kama arki karno. Nuurku waxbaa lagu arkaa. Nuurow Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay lee Qur-aanka wax walbaa lagu arkaa, wax walboo noo ah maslaxadayda iyo manfacadayna iyo dantaynu ku jirto adduun iyo aakhiraba Qur-aankaana tusinaaye. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggii waxaa idinkaga imaaday nuur iyo kitaab cad buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa nuurkaas qofkii raaca ridihiisa iyo yacni waxaa waaye mugdiyaadkana waa uga saarayaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Macalin Xasan Cali Xuseen oo ka mid ah mucalimiintii lagu casumay munaasabadani qiimaha badan.
Allihiina waafajiyey in aan ka soo qayb galno xafladan qiimaha badan. Meel iskugu yimaado waxaa ugu khayr badan meelaha dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu heeyo ama kalaamu Rabbulcaalamiina lagu baranayo. Wax ka khayr badan ama xaflad ka khayr badan ma jirto xafladaha kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhigayo oo shacaa'irta Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu muujinayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa kor looga qaadayo. Ardaydan oo quruxd badan, maasha Allah, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey, u diyaargalooway inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan, ay dhammeeyeen, maantana xafladooda aan u joogno, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hor u sii socda, dadaalkii halkaas ka sii wada, waxbarashadii iyo kitaabkii xifdintiisa halkaas ka sii wada.
In macnihiisina barataan iyo axaadiida Nabig calayhi salaatu wasalaam barataan, Ilaahay idin waafajiyo. Wax la barto waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax ka khayr badan dunidan yaala ma jirto. Wax adduunya aakhiran lagu liibaanaya waa kalaamu Rabbulcaalamiin weeyaan. Adduunkana sharaf iyo cizi ayaa ku noolaanaysaa, aakhirana darajo fiican baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu siinayaa.
Madarasada Daarul Bayaan ayaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo sidoo kale culumta kala duwan ee diiniga. Intay socotay xafladani qiimaha badan, waxay ardada goobta ka soo jeediyeen Qur-aanka Kariimka, axaadiisyo, gabayo, nashiidooyin iyo bandhigyo cajiib ah oo aad u qurux badnaa.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
فكفروا به فسوف يعلمون.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Rasuulka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, inuu yidhi:
لا تباغضوا.
Ha isku caroonina.
ولا تحاسدوا.
Hana is xasdinina.
ولا تدابروا.
Hana kala teginina.
وكونوا عباد الله إخوانا.
Noqda addoommo Ilaahay oo walaalo ah.
ولا يحل مسلم أن يهجر أخاه.
Muslimna xalaal uma aha inuu ka haajiro walaalkiisa.
فوق 3 أيام.
Muddo ka badan 3 maalin.
كم أركان الإسلام؟
خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
من سيد الشهداء؟
عمر بن الخطاب.
من أول سفير الإسلام؟
حمزة بن أبي طالب.
من سيف الله للمسلمين؟
مصعب بن عمير.
من سيد شباب الجنة؟
هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب.
فكم ذا أنت مقطوع وحتى متى لا ترعوي عنه وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حدد لو عقلت إلى علم تكون به إماما مضاعا وإن نهيت وإن أمرت.
Allaabinbaa waxtara isaga noo wada hirta wuxuu bixiyaa cid kale waa rumiyo xukun jooji karin adduun lagu waarimaa cariishkii waarta iyo midkii dabaq weyn dhistaba jid qurabay wada maraan waxay geliyaan qabriga saddex weeroodunba la weydiiyaa gurtood lagu weydiiyaa gurtood weynay ku abuurayo waa kuma Ku faray waxyiga Eebiyo sharciga diinkay weelku ahayd. Allah weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale waa rumiyo xukun jooji karin.
Hooyo, waxaa tahay tii hurtay naftoo idil haweenka ay foolatay. Hooyo, waxaa tahay hirta kulmidaan harsan hawsheena awgeed. Hooyo, waxaa tahay tii igu hoogatay markay ridayeen hoobihii jiibkiiyo hardankii dagaalada, markay dadka ugu holooleen adigii mahadinay hab intaa siisaa hawligii martay.
Unugyada jirkaagaan qayb ka ahay aabe, isirkiyo halkii aan ka imid adiga weeyaane, ilinkaan marayaa, ducaan kuu akhrinayaa. Awoodoo dhan Allahayow adaa laguga eegtaayo, u ilaali waalidkay say ii barbaarsheen, asluubtiyo dhaqankii wacnaabay igu dadaaleen. Itaalyari makhluuqan runtii laguma eego, aabbahay iftiinkuu ibaray igama daahsoon.
Guud ahaan markii ay soo idlaatay munaasabadani qiimaha badan, waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.